Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, idinka oo aan idin rajaynayna inaad reynreyn iyo farxad iyo damaashaad aad kula ciidaan dad yowgiina iyo familiga iyo asxaabta aad jeceshihiin inaad ciiddaan la ciideen. Waa barnaamijkii Hadiyad oo qayb ka ah maalinta ciidda farxadeeda awgeed iyo Xayaat Market oo wada jira. Weliba waxaynu maanta ka qayb qaatayaasha barnaamijkeena Xayaat ugu talagashay inay kula dabaaldegto Ciidul Adxa farxaddaas awgeed, inay hadiyado qiimo badan oo qurux badan qaali ah ay guddoonsiiso ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Barnaamijkeena maanta waxa uu u dhigan yahay laba qaybood: qayb su'aalo ah iyo weliba qayb bakhtiyaa nasiib ah oo nambarkii kuu soo baxo uun hadiyad saaran aad qaadan doontid. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan, la socod wanaagsan. Waa tahay daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad, waxaan rajaynayaa in ay farxad noo tahay inaan mar kale dib u wada kulanno annaga oo caafimaad qabna, faraxsan, qurux badan, rajaynaynana inaad farxaddiina qayb ka noqono. Bal ka qayb qaataha xiga barnaamijkeena nasiibka u yeeshay maanta oo ciid ah aan microphone ku weeciyo. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid.
Barnaamijka waxaan arkaa barnaamij qurux badan. Dadweynaha muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. TV-ga Astaan oo barnaamijkan diyaariyana aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan aad baan ugu faraxsan oo u soo dhaweynaynaa in su'aalahan la weydiiyo.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, ama nambarkii aad ka soo baxa ee bakhtiyaa nasiibka ah haddii ku guuleysatid waxaad heli doontaa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market in maanta oo ciid ah, Ciidul Adxa ah, farxadda ay kula dabaaldegto bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee usoo damaashaad tegay magaalada. Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa barnaamijka aad buu u fiican inaan ku guulaysan doonno annagoo la ah Xayaat Market macmiil kulana hortiisa barnaamijkan oo diyaarsan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 10. Nambarka nasiibkaaga?
Waa lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada ay ku taalo Xayaat Market.
Degmada ay ku taala Xayaat Market waa degmada Dharkiinley.
Degmada Dharkenley.
Haa.
Mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga waa kaaga mahad celinaynaa.
Si wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Ciid wanaagsan. Ugu horreyn magacaygu waa Arxan Maxamed Yaxye.
Barnaamijkaa ka wareysa doon nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Maanta oo ciid ah waxay Xayaat ugu talagashay macaamiisheeda iyo asxaabta reer Muqdisho inay farxaddeeda qayb kala noqoto, weliba ayadoo oo usoo marsiinaysa barnaamijka Hadiyad abaalmarimihii ay ugu talagashay inay guddoonsiiso. Nambarada aad ku nasiibsanaysa 1 ilaa iyo 10.
Nambar 9.
Nambar 9.
Haa.
Nambar 9 waxaa ku xusan isla tiro kale oo ah 100 ilaa iyo 1, nambar ku nasiibso.
40.
Waa tahay daawadayaal, nambar 40 waxaa ku xusan hadiyad. Bal aan aragna hadiyadda ku xusan nambar 40 iyo qaybqaataha nasiibka uu helay. Waxaad wada filaysaan mar hadduu ka qayb qaataha haleele jawaabta saxda ah ama nambarka nasiibkiisa ee abaalmarinta ku xusneed, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhow. Ciid wanaagsan. Barnaamijka Hadiyad oo ay taabagelinaysa Xayaat Market waxa ay ugu talagashay Ciidul Adxa awgeeda in ka qayb qaatayaasha ay qayb kala noqoto farxadda ciidda ama dabaaldega farxadda ciidda awgeed. Magacaaga iyo meesha aad kasoo ciidaysato?
Bismillahi raxmaan, magacayga waa Axmed Cabdi Maxamed, waxaan ka socdaa Wadajir. Maanta waa ciid wanaagsan, muslimiinta dhammaan intaa ka salaamaya. Waxaa leeyahay ciidan ciideeda kasi bashbash barwaaqo ilaa na gaarsiiyo.
Barnaamijkaasa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 10 oo nambarka sagaalaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa Xayaat Market degmada ay ku taal.
Wadajiray ku taalaa, Wadajir.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid sax. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxa uuna ku guuleystay kaar $15 ah oo ay ugu talagashay Xayaat inuu uga soo adeegto. Mahadsantahay. Xayaada tegaysaa oo kusoo adeeganaysaa.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo sidaa barnaamijku aragtid?
Magacayga Axmed Nuur Cusmaan Maxamed. Barnaamijkan ku faraxsanahay qabanayda Astaan Sports oo taabagelinayso Xayaat Market.
Barnaamijkasaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 10 oo nambarka sagaalaad iyo toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka 10aad.
Nambarka 10aad.
Aad iyo aad.
Nambarka 10aad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa muwaadinkii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa.
Bilaal bin Rabaax.
Waa tahay daawadaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyay waa mid sax. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxa uuna ku guuleystay kaar ugu talagashay inuu Xayaat Market ugu soo adeegto. Oo kaarkana leedahay waxaa ugu soo adeeganaysaa Xayaat Market oo soo dhaweey. Haa, kaarkaas inta kuu soo gooyo. Ciid wanaagsan. Barnaamijkii Hoo Hadiyad iyo Xayaat Market oo jira ayaa diyaar u ah inay qayb ka noqdaan farxaddaada. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cali Xaashi. Maasha Allah, barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij dhiirigelina. Xayaat Market ayuu samaysay dadweynaheeda inay ku xisido. Aad iyo aad waa ku faraxsan anigana inaan ka qayb qaato.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 8 oo nambarka toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarkan waxaan qabsanaa lambarka shanaad.
Nambarka shanaad.
Haa.
Nambarka shanaad waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ama nebigii bilaabay dhismaha Masjidul Aqsa.
Masjidul Aqsa bilaabay waa Nebi Muuse.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga waa kaga mahad celinaynaa. Soo dhawo, ciid wanaagsan oo kale. Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Mustafa Cabdulaahi Cali.
Barnaamijkii waa Hoo Hadiyad oo qayb ka ah dabaaldega farxadda ciidda awgeed oo ay taabagelinaysa Xayaat Market. Barnaamijka saa ka warheyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid wixii kaaga soo baxa aad heli doontaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 8 oo nambarka toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Toddobaad ma la qabsaday.
1 ilaa iyo 8 oo nambarka toddobaad uu ka maqan yahay.
8.
8 waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee suxuur ah xilka u wareejiyey.
Madaxweynihii ugu horeeyey.
Afrikaan ah oo si xur ah xilka u wareejiyey.
Madaxweynihii Afrikaan oo
Si xur ah xilka u wareejiyey.
Hadda isku dayo, Daada Amiin.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga waa kaaga mahad celinayna. Ciid wanaagsan oo kale. Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo saa barnaamijka aragtid?
Jacfar Xasan Maxamed. Barnaamijkan waa ku faraxsana, maasha Allah.
Jacfar, barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 8 oo nambarka toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nasiibkeyga 9.
1 ilaa iyo 8 oo nambarka toddobaad uu ka maqan yahay.
Miya? 1 ilaa 8, 6.
Nambar 6 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa saxaabigii ay ka xishoon jirto malaa'igta.
Ya?
Saxaabigii ay ka xishoon jirto malaa'igta.
Saxaabiga malaa'igta ka xushato, Cuthmaan bin Cafaan.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha maadaama haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market. Waxauna ku guuleystay kaar Xayaat ah oo uu ka soo adeegan doono Xayaat. Waxaa ku guuleystay kaarkaas Xayaat ugu soo adeeganaysaa, wixii ay ku soo geysay soo qaadanaysaa. Ciid wanaagsan. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ciid wanaagsan. Magacayga Axmed Cali Xuseen waaye. Barnaamijkani waa barnaamij fiican waaye.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya.
Gobolka Banaadir.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Magacaaga?
Magacaygu Mascuud.
Mascuud, intee kasoo ciidaysatay?
Waxaa kasoo ciidaystay xaafadeyda.
Xaafadaada intee waa?
Bulxuwey.
Bulxuwey miya? Mascuud, barnaamijka ma daawataa oo Hadiyad?
Mar kastaa daadaa.
Mar kastaa daawataa. Intaa daawanaysa waxyaabihii kugu qosolka badnaa ma noo sheegi kartaa hadaa xusuusatid?
Waxaa igu qosol badnaa ninkii su-aasha maalinta la waday ku gufay, su-aal fudaad ahayd.
See ahayd su-aashaas?
Su-aal fudaad caadi ahayd, ma xasuusti laakiin.
Adi haddii lagu weydiin lahaa su-aashaas waa ka jawaabay maslada. Waa tahay. Nambarada miskiina saaran waa 1 ilaa iyo 8. Nambarka aa ku nasiibsanaysid?
Nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan tiro oo 100 ilaa iyo 1, nambarka ku nasiibsa asagana.
100 iyo
1 ilaa iyo 100 nambar ku nasiibsa. Tiro inta udhexaysa 1 ilaa iyo 100 nambarkaa rabtid qabsan.
2.
2.
Waa tahay Mascuud, waxaan arki doonaa abaalmarinta ku xusan lambar 2. Nala sug. Mascuud, waxaa is leedahay waa ku guulaysatay?
Waa ku faraxsanahay inaan
Waa ku faraxsan tahay. Yaa salaan inta ka salaamaysa oo ciid wanaagsan leedahay?
Waday.
Maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Anigana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, hambalyaa ku leenahay. Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay si su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2 ilaa lambar 8 oo lambarka lixaad ka maqan yahay.
6 iyo 7 ka maqan.
6 iyo 7 ka maqan. Labay ka bilaabee.
Ah.
Waxaa qabsaday lambar 5 aa qabsaday.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah u wareejiyey xilka.
Madaxweyne
ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah u wareejiyo xilka.
Madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan oo si xur ah xilka loogu wareejiyey Afrika ama Soomaaliya?
Afrika.
Afrika oo dhan magashay.
Mahadsantahay, isku dayaayo. Ciid wanaagsan, magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Ciid lamida, magacayga waa Cabdimaalig Maxamed Xasan.
Maalik, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah u wareejiyey xilka madaxtinimada.
Aadan Cabdulle, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre.
Su-aashiina fahamtay, isku day. Madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah xilka u wareejiyey.
Maxamed Siyaad Barre miya? Maxamed Siyaad Barre oo ku adkaystaa.
Maxamed Siyaad Barre?
Aa.
Waxaa ku adkaystaa?
Aa.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dayaa kaga mahadcelinayna. Ciid wanaagsan, magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdicasiis Maxamed Cabaas.
Cabdicasiis, intee kasoo ciidaysat?
Soomaaliya.
Ciidda intee kasoo ciidaysatay, xaafadda oo kasoo ciidaysatay waa xaafadda?
Bulxube.
Bulxube. Cabdicasiis, barnaamijka oo hadiyad ma la socotaa?
Haa.
Goormee daawataa?
Mar kasta.
Nambarada miska inoo saaro waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya magaciisa.
Banaadir.
Aad waa mahadsantahay, balse waad heleen jawaab saxda. Isku daga waa kaaga mahad celinaynaa. Ciid wanaagsan, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdirasaaq Maxamed Xuseen.
Cabdirasaaq, intee kasoo ciidaysatay?
Inta le.
Inta le?
Xaafadda.
Xaafadan?
Haa.
Cabdirasaaq, barnaamijkaaga la socota nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya.
Banaadir.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaga mahad celinaya. Ciid wanaagsan, magacaagii iyo halka kasoo ciidaysatay?
Ciid lamida, magacayga waa Cabdirashiid Calaawi oo degan xaafadda Oodweyne.
Oodweyn. Cabdirashiid, barnaamijka ciidda Xayaat Market iyo Hoo Hadiyad Astaan TV maxaad kala socotaa? Marka kugu horeysa ka qayb qaadatay ma hore ma uga qayb qaadatay?
Wax badanaa kala socdaa, laakiin hore wax ugama qayb qaadan maanta ka hor, laakiin waxaa ramadaanada aan la socon jiray barnaamijkaas.
Ramadaanada la socon.
Ramadaanka hadda la socda, laakiin hore ugama qayb gelin.
Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarada igu soo celi lambar.
2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad uu ka maqan yahay.
Waxaan haystaa lambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah xilka u wareejiyey.
Madaxweynihii ugu horreeyay oo Afrikaan oo si xor ah xilka u wareejiyey, haddaa isku dayo wuxuu noqon karaa Nelson Mandela.
Waa mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaga mahad celinaynaa. Soo dhawo, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Usaama Cabdisaaq Cabdi. Barnaamij si fiican oo arkaa.
Usaama, halkee kasoo ciidaysatay?
X.
Usaama, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka labaad.
Waxaa sheegtaa Masjid Al Aqsa nabigii ugu horreeyey ee dhismaha ku bilaabay ama nabigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa.
Nebi Ismaaciil.
Waa mahadsan tahay, balse maad halen jawaab sax isku taga. Waxaan filayaa sidaad u wada jeedaanba wuxuu ka mid ahaa ka qayb qaatayaashii kaarka ku guuleystay Waa uuna soo adeegtay oo Xayaat ayuu kaarka ugu soo adeegtay. Cid walba oo nasiib u heshay kaarka aan bixinayno inay hesho waxay ka soo adeegin kartaa Xayaat. Waxaan filayaa adeegga u baahneed ee aad raadinaysa inaad ka soo hesho Xayaat.
Si fiican, si fiican. Waa ku faraxsanahay adeegan maaragtay ii sheeg ee bixinayso Xayaat Market. Maasha Allah, khayr la idin siiyo insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, soo dhaweey. Magacaaga iyo isaa barnaamijku aragtid?
Ciid lamida, magacayga waa Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Ibrahim, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
6 iyo 7 ay ka maqan yihiin.
Waa lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xur ah xilka u wareejiyey.
Waxaan u malaynaa 100, 100, 100.
Yaa?
100.
100. Waa mahadsantahay, balse maad helay jawaab saxda. Isku dayaa kaaga madcelinaynaa. Ciid wanaagsan, magacaaga iyo halkaa kasoo ciidaysatay?
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Ishaaq, deegaanka Madiino.
Barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan tahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka madaxtinimada si xur ah u wareejiyey Afrikaan ah.
Uhuru Kenyatta.
Mahadsan tahay, balse waad heleen jawaab saxda. Ciid wanaagsan, magacaagii iyo halka kasoo ciidaysatay?
Ciid lamid ah, magacii Cabdulaahi Cabdi Faarax Allah, xagga kasoo iideystay degmada Hodan, gaar ahaan Shirkol.
Cabdulaahi, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa rabtid, nambarkaa qabsatid nasiibkiisa aad heli doontaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qabsaday lambarka sideedaad.
Sideedaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolka ugu weyn gobollada Soomaaliya.
Gobolka
Gobolka ugu weyn gobollada Soomaaliya.
Beled Hiiraan.
Waa mahadsan tahay, balse waad heleen jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinayaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad oo qaybta ka ahaa farxadda Ciidul Adxa awgeed, dabaaldega farxadda Ciidul Adxa oo aan idinkala qayb qaadanayna. Waxaa taabagelinaya oo hadiyadaha bixinaya Xayaat Market. Waxaadna kala socotaan Astaan TV. Waxaa idin daadihinaya oo idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Islaam. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka u wiciyo magaciisa iyo sida barnaamijku aragto. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan sax.
Halkee kasoo ciidaysatay?
Waxaan kasoo ciidaystay Gokoolo.
Gokol.
Yaaqshiid.
Barnaamijka saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka toddobaad iyo lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Afraad.
Nambarka afraad. Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee ku guuleystay koobka adduunka.
Wallahi ma sheegi kartaas.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga ka qaybgal. Ciid wanaagsan.
Mubaarak.
Xagee kasoo ciidaysatay?
Tawfiiq.
Tawfiiq, Tawfiiq see lagu ahaa?
Alxamdulillah, waa lagu fiicnaay.
Yaa fariinta ciidda halkaa ugu diraysaa?
Dhammaan inta muuqaya maqalkay taqaano.
Inta muuqaaga maqalkaaga taqaan.
Si fiican.
Tir ahaan ma qiyaasi kartaa inta muuqaaga maqalkaaga taqaan?
Ma qiyaasi karo.
Ma qiyaasi kartid?
Maanta 30 qof gooniya aa qaabilaa, ma qiyaasi karo marka.
Maalintii 30 qof qaabishaa?
Haa.
Oo nin saas oo khatar waa caana wataa.
Haa.
Tahay magacaaga?
Ibraahim Xasan.
Ibraahim Xasan, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saara waa nambar 2 ilaa iyo 8 oo nambarka lixaad iyo toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah xilka u wareejiyey.
Madaxweyne Soomaali waaye oo hore, Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Waa mahadsantahay, balse waad heleen jawaab saxda. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Hamza.
Xamza, ma daawataa barnaamijkan Hoo Hadiyad?
Fiican.
Intee ka daawataa?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha. Ha.
Where you from, Hamza?
Houston. Houston.
Eastern. Xamza, barnaamijka Hoo Hadiyad inta aad daawanaysay ee aad la socotay, waxyaabihii kugu qosolka badnaa ama kugu laabka badnaa ma noo sheegi kartaa? Ma xusuusatid?
Ha. Ha.
Af Soomaaliga waa ku dhibaya, Xamse?
Haa.
Okay, Xamse, maxaad leedahay fariin iyo halkan fariin og diraysaa, fariinta ciidda? Yaa fariinta ciidda halkan og diraysaa?
Hooyo.
Maxaa leedahay? What do you say?
Hooyo.
Hooyo maxaa dhehe?
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak. Annagana waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Waxaa lagu guddoonsiin doonaa hadiyad ee kugu talagashay Xayaat Market iyo Hoo Hadiyad. Marka naga sugya. Xamsa, this is your gift. Soo dhawaaw, Hoo Hadiyad ku soo dhawaaw. Okay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid la mid ah.
Xagee ka soo ciidaysatay?
Waddada maray.
Waddadaa maraysa.
Haa.
Barnaamijkan su'aalaha aan boqtaan nasiibka ah kusoo leexatay, maxaad filanaysaa?
Wax wanaagsan filna insha Allah.
Wax wanaagsan aad filanaysaa.
Insha Allah, haa.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8, oo nambarka lixaad iyo toddobaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga ah?
Waxaa ka maqan lixaad iyo toddobaad maa ka maqan? Nambar 4 qabsaday.
Nambar 4 qabsatay.
Haa.
Nambar 4 waxaa ku xusan ereyga in ka badan intaad filanaysa, in ka badan filashadaada. Micnaha waxay u taagan tahay halheeska Xayaat Market ee in ka badan filashadaada waa halheeska Xayaat Market. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay micnaheeda ama waxa ay u taagan tahay.
Waxaan u fahmay in ka badan filashadaada waa halhayska Xayaat, soo ma aha? Waxaad filinaysa wax ka badan ay ku siin doontaa, saasaan u fahmay ani. Haa.
Waa tahay, maadaama noo micnaysay ama jawaab saxda heshay, waxaa leedahay abaalmarinta kugu talagashay Xayaat Market. Waxaan ku leenahay waxaa ku guulaysatay kaarkan oo aad uga soo adeegin doontid Xayaat. Kaarkan aad la tegaysaa, Xayaadaa la aadaysaa oo aad ka soo adeegin doontaa wuxuu kuu soo gooyey. Okay.
Goormaan tegi karaa?
Haddaba oo tegi kartaa, waa xaroon kartaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Soo dhawo, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah, saaxiib sare.
Xagee ka soo ciidaysatay?
Ku ciidaystay degmada Wadajir.
Degmada Wadajir.
Ciid.
Barnaamijka Hoo Hadiyad maanta oo taadihinaysa ama taabagelinaysa Xayaat Market, maxaad ka filanaysaa?
Waxaan ka filanayaa, waxaan rajeynayaa hadiyad aad u qaali ah inaan ku guuleysto insha Allah.
Hadiyad aad u qaali ah. Barnaamijkiisa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 8, oo nambarka afaraad iyo shan, lixaad iyo toddobaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee ku guuleystay koobka adduunka.
Brazil.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku taga. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Magacaaga iyo halka ka soo ciidaysatay?
Dabcan magacay waa Cabdiraxmaan Jeeraan Maxamed, waxaan ka soo ciidaystay degmada Wadajir.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka horreysad waa nasiib oo nambarkaa qabsatid. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 8. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa Masjid Al Aqsa ama Masjid Al Aqsa nabiga ugu horreeya dhisay.
Waa Nebi Ibraahim.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelin. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Magacaaga iyo halkaa ka soo ciidaysatay?
Magacayga waa Mustafa Maxaad Ismaan. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Wadajir.
Mustafa, saa ka warisa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo 5 iyo 8. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee si xor ah xilka u wareejiyey.
Nelson Mandela.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaaga mahadcelinaynaa. Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, barnaamijka hadiyad ma daawataa? Barnaamijkan ma daawataa?
Mhm.
Okay. Choose number 2, number 5 or number 8.
Number 8.
Number 8.
Yeah.
Number 8. Which number do you like to choose? One.
98.
98.
Yeah.
Okay. Maadaama ka qayb qaataha uu nasiibsaday, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaa lagu guuleystay hadiyad. Ka qayb qaataha maadaama uu nasiibsaday nambarka 98aad, waxaa ku xusan receiver astaan ah. Waxaan ku leenahay ambali. Soo dhawow Maxamed, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Hoo Hadiyad oo maalinta ciidda ah ka qayb qaadanaya damaashaadka iyo dabaaldegga farxadda shacabka Soomaaliyeed. Magacaaga iyo sida barnaamijka aragtay?
Wallaahi horta aad ugu faraxsanahay barnaamijkan ka qayb qaato. Anoo daawadaa daawo jiray, telefishinka ka daawo jiray bisha Ramadaan oo dhan waa hadiyad. Marka maanta oo lasoo ganaanuudayo oo maalinta ciidda tahay inaan ka qayb qaatana aad ugu faraxsanahay. Magacii waa Nuurdiin Cabdullaahi Maxamed. Waxaa deganaa degmada, waxaa ka socdaa degmada Boondheere. Waa ku dhawaad.
Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2, waxaa sheegtaa Masjid Al Aqsa nebigii dhisay ama bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa.
Su-aasha jawaabteedaas ku dayo, waa Nebi Aadan.
Nebi Aadam. Aad waa mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda isku tagaayo kaaga mahad celinayna. Ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Shukri Yusuf Cali. Barnaamijkana waa barnaamij aad u wanaagsan oo nasiibkeyga ku tijaabi doono insha Allah.
Barnaamijkaa ka wareyso nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si xor ah ama nabadgelya xilka u wareejiyey.
Waa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya.
Magaciisa?
Maxamed Siyaad Barre.
Balse maada haleelin jawaabta saxda isku dagaa kama taxliin. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan abti.
Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacii waa Mukhtaar Xuseen Mukhtaar.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabtay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Ku celi macnaheeda.
2 iyo 5.
2.
Waxaa sheegtaa Masjid Al Aqsa nabiga ugu horreeyay dhismaha ku bilaabay.
Cumar ibn Khadaab.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab. Halkee kasoo ciidaysata, magacaaga iyo?
Magacayga waa Cashe Xasan Maxamed. Waxaan kasoo iideystay isla degmada Dharkenley. Waxaa maanta damaashaad ugu imaaday Xayaat Market inaan kafee iyo aniga familkeyga aan iskuul qaadano.
Barnaamijka hadiyadda waa la socotaa?
Aada u weyn.
Markii ugu horreysay qayb noqotid miyaa mise horey?
May, maasha Allah, in badanaa ka qayb galay, in badanaana ka faa'iidaystay. Waa ku mahadsanta sida wanaagsan ee aad bulshada u dhex gasho, barnaamijyadan iyo isdhexgalka degmooyinka aad u sameynaysaan. Astaan waa ugu mahad celinaya, khaasatan adigoo barnaamijka daadiinaya.
Nambarada miska inoo saaran hadda waa nambar 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa Masjid Al Aqsa nabiga ugu horreeya dhismaha ku bilaabay.
Waa Nebi Ibraahim.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaab saxda isku dagaaga kaaga mahadcelinayna. Ciid wanaagsan. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Wanaagsan oo wacan. Magacayga Cabdishakuur Abiikar Cusmaan.
Shukuur, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabtay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah xilka si xornimo u wareejiyey.
Aadan Cadde.
Aadan Cadde. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxauna ku guuleystay kaar. Kaarkan waxaad uga soo adeegan doontaa Xayaat Market. Waxaan ku leenahay hambali, soo dhawow. Ciid wanaagsan.
Sano wacan.
Xaggee ka soo ciidaysay?
Waxaan ka soo ciidaystay Muqdisho lee ku dhex ciidiyey.
Muqdisho la ku dhex ciiday.
Haa.
Yaad fariinta ciidda halkaa uga diraysaa?
Walaahi ehelkayga iyo qaraabadeyda iyo intii asxaabteyda iyo inta samaha jecel.
Inta asxaab- Inta samaha jecel.
Haa.
Inta xumaha jecel?
Inta xumaha jecelna waxaa leeyahay inta samaha jecel ku soo biira.
Waa tahay, nambarka miska noo saara waa nambar 2. Su-aasha ku xusanna waxay tahay, waxaa sheegtaa Masjid Al Aqsa nabiga ugu horreeyay dhismiis ku bilaab.
Masjidul Aqsa nebigii hore, nebigii ugu horreeyey oo dhisay soomaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Mahadsantahay, balse waad haleelin jawaab saxda isku dagaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda ee Hoo Hadiyad oo ay taabagelinaysa Xayaat Market oo barnaamijka taabagelyaha ka ah. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka u waciyo magaciisa iyo sida barnaamijka aragto. Ciid wanaagsan, xaggee kasoo ciidaysatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf, aadaa ku salaama adiga bahda Astaan. Ciid wanaagsan. Waxaan ku soo ciiday Boondheere, anoo hadda ka adeeganayo Xayaat Market aan la kulmay barnaamijkan. Aadaan ugu mahadsantiin, waa dhawaa.
Waxaan filayaa markii ugu horreysay oo barnaamijka Hadiyad aad ka qayb qaadanaysid inay tahay, mise horey aad uga qayb qaaday?
Niyow, Hoo Hadiyad waxaan ka qayb qaatay 3 sano ka hor miya mase 2 sano ka hor aan marka ka qayb qaatay. Waxaan ku guuleystay barafuuno iyo shoobin, waxbaan ku guuleystay.
Maanta waxaa filanaysaa?
Niyow, maanta nasiibkeen tijaabinaa, maadaama maalin ciid ee tahay, aad loo wada faraxsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan nasiibkeyga heli doono insha Allah.
Nambarka qura hadda miska inoo saaro waa nambar 2. Su-aasha ku xusanna waxay tahay, waxay sheegtaa Masjid Al Aqsa ee nabiga ugu horreeyey ee dhismaha ku bilaabay.
Lambar 2 keliya, lambar jos ma jiro.
Jos ma jiro, nambar keliya hadda.
Igu celi su-aasha, maxaa dhahday?
Nambarka keliya hadda miska inoo saaran su-aalihii maanta aan ugu talagalnay inay ku baxaan waa nambarka labaad. Waxaana ku xusan, waxaa sheegtaa nabiga ugu horreeyey ama nabigii dhismaha ugu horreeyey ku bilaabay Masjid Al Aqsa.
Niyahow, nasiibkaygaan aan tijaabinaa. Nebigaas wuxuu noqonaa, Allahuma mustacaan, Nebi Daawud.
Nabi Daawud.
Nebi Daawud.
Waa tahay, daawadayaalka, qayb qaataha jawaabtu ka bixiyo waa mid sax ah. Nabiyullaahi Daawud buu ahaa nabiga ugu horreeyay Masjid Al Aqsa dhismaha ku bilaabay. Maadaama ka qayb qaataha uu haleelay su-aashii maanta inta badan dadka ay wada gafay ama laisku wada dayayay, balse aan la helin jawaabteeda saxda ah. Waxaad filaysaan maadaama su-aasha ay dad badan soo hareer martay, waxaan rajaynayaa in nasiibkeeda uu ahaa su-aal abaalmarin muhiim ah ama weyn ay ku xusneed. Qayb qaataha maadaama uu ka jawaabay, maxaad is leedahay waa heli doontaa? Waxaa la bixinaya kaar, hadiyado kale, waxyaabo badan. Maxaad is leedahay?
Niyow, horta aadaan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa barnaamijkan saacado badanaa meeshaan taagnaayo, dhowr maraa la riixayo, ukaadi ukaadi la dhahay, inaan ku guuleysto barnaamijkan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynaya wax walba oo ii soo baxo inaan qaadan doono barnaamijkan oo nasiibkeena.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha wuxuu ku guuleystay firinjeerkii meesha inoo saarnaa. Su-aasha nambarka labaad inta badan la isku dayay balse la qaadan waaye ee ku guuleystay. Waxaana leenahay hambalyaan leenahay, maadaama ka qayb qaataha uu haleelo jawaabta saxda su-aasha nambarka labaad, waxa uu ku guuleystay firinjeerka. Sidaad u wada jeedaan, hambalyaan ku leenahay. Firinjeerkan ciddii ku qaadi lahayd inaad raadsatid waay, ama meeshaan waa iska cafi kartaa.
Xamuulkan iyo culeyskan wuu idinka degay, waa mahadsantihiin. Filinjeerka anaa qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dadka fiirsanaya ee rajaynaya inay qaataan maxaa leedahay?
Niyahow, dadka waxaa nasiibaan u rajeynaa barnaamijkan Astaan ay Hoo Hadiyad. Kan ma ugu dambeeyo, kanna ma ugu horeeyo. Barnaamijkan aad u tiro badan yahay. Waxaan rajeynaa xataa inuu beri iyo jiri doonaa umalaynaa, hadduu jiri doonina maalmo kale oo jiri doonaa umalaynaa. Marka asxaabta kulli waxaa u rajeynaa nasiib wacan, insha Allah. Anna meel walba waa ku arko nasiibkeeda tijaabiya, waa taaganahay.
Waa tahay, hambalyaa ku leenahay, hore u qaaday firinjeerkaaga. Okay, ciid wanaagsan. Magacaagii, halkaa kasoo ciidaysatay?
Ciid wanaagsan. Magacii waa Maxamed Cabdinaasir Daahir. Waxaan ku egeystay Bulxube, xaafadda Bulxube.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabtay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse hadda waxaad nasiib u yeelatay adi in nambar ka mid ah 1 ilaa 100 aad ku nasiibsato, oo qaarkood waxaa saaran hadiyado aan su'aalo la soconin, hadiyadda toos lagu siinaayo, qaarkoodna waxba ma saarno. Bal aan aragna nasiibkaaga wuxuu ku siiyey. 1 ilaa iyo 100, nambarka 98aad iyo nambarka 84aadna wuu baxay.
55.
55. Waa tahay daawada, bal aan aragno nambarka 55aad hadiyadda ku xusan ayaan fiirinaynaa. Nambar 55 wuxuu ku jiraa nambarada hadiyada ku xusan. Waxaa ku guuleysatay kaar Xayaat ah oo aad ugu soo adeegan doonto Xayaat Market, adeega uu ku gooyey. Waa mahadsantahay, soo dhaweey.
Ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan ka salaamaya meeshaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan Astaan caawa igu horeyso aan ka qayb qaatabo. Waxa waaye mar walba meesha walba lagu qabanayana waa raadi doonaa, insha Allah.
Insha Allah, soo dhaweey. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Magacaagii, halka kasoo ciidaysatay?
Ruweyd Cismaan Maxamed, TV yaa kasoo dhaweystay.
Ruweydo, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatid waxaa ku jira teli doontaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 100, oo nambarka 98aad, 84aad iyo 55aad uu ka maqan yahay. Nambar kale ku nasiibsan.
100.
100 arkeena. Waa tahay daawadayaal, nambarka 100aad aan aragno hadiyadda ku xusan ka qayb qaataha. Haddii ka qayb qaataha uu helay nambarka 100aad, bal aan guddoonsiina hadiyadda nambarka 100aad ku xusan. Hambalyaa ku leenahay, soo dhawo. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Halkee kasoo ciidaysatay iyo magacaaga?
Waxaa kasoo iideystay Muqdisho. Magacayga waa Ifraax Xuseen Xaaji.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid waxa ku jiraad heli doontaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 100 oo uu ka maqan yahay nambarka 100aad, 98aad, 84aad iyo 55aad. Nambarka nasiibkaaga?
76.
76. Waxaan eegi doonaa haddii nambarka 76aad ee hadiyad ku jirtay, haddii kale. Aadaa u mahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleelin wax hadiyada nambarkaaga. Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo halka kasoo ciidaysatay?
Xanaan Cali Nuur.
Barnaamijkaa ka wareysatid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid hadiyadda ku xusan baa lagu siin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 100, nambarka 100aad, nambarka 98aad, nambarka 84aad iyo nambarka 55aad waa uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
85.
Aad u mahadsan tahay. Nambarka 85aad waxba kuma xusan. Soo dhawo. Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Magaciisa Sumaya Maxamed Ciise Allah magaciisa aad iyo aad u fiican yahay.
Xagee kasoo ciidaysatay?
Beertii Daarsalaam.
Nambarada miska inoo saaran oo hadiyadda ku xusan tahay waa nambar 1 ilaa iyo 100 oo uu ka maqan yahay nambarka 100aad, 98aad, 84aad iyo 55aad. Nambarka nasiibkaaga?
31.
Nambarka 31aad aan fiirino inuu wax ku xusan yahay in kale. Aadaa u mahadsan tahay, balse nambarka 31aad hadiyad kuma xusna, soo dhawaan karta. Ciid wanaagsan, magacaaga iyo saa barnaamijka aragtid?
Cali Maxamed Xasan.
Xaggee kasoo ciidaysatay?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Ali, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid waxa ku jira heli doontaa. Nambarada miska inoo saaran ama nambarada waa 1 ilaa iyo 100. Nambarada baxay haddii aan ku xusuusiyo waa 100, 98, 84, 55. Nambarkaa ku nasiibsanaysa inta kale?
Lambar 2.
Nambar 2. Bal aan eegno nambar 2 waxa ku xusan. Nambar 2 waxaa ku xusan kaar Xayaat ah oo aa uga soo adeegin doontid Xayaat. Kaarkan Xayaada la aadi doontaa, waa uga soo adeegin doontaa. Soo dhawo.
Waa dhawaay.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan, magacaaga iyo halka kasoo ciidaysatay?
Mid la mid ah, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Mataan Maxamed. Waxaan ku iidaystay Wadajir.
Jir. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 100. Nambarada baxay ee lagu nasiibsaday waa 98, 100, 55, 84 iyo lambar 2. Nambarka nasiibkaaga ah?
Nambar 50.
Nambar 50. Bal aan eegno nambar 50 haddii hadiyad ku xusan tahay, haddii kale. Aad aa uga xunnahay, nambarka 50aad wax hadiyada kuma xusna. Waa mahadsantaa, soo dhawaan kartaa. Ciid wanaagsan, magacaaga halka kasoo ciidaysatay?
Firdowse Maxamed Ibraahim.
Firdowse, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid wixii ku jiraa heli doontaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 100. Nambarada baxay haddaa ku xusuusiyo waa nambar 2, nambar 55, nambar 84, 98 iyo 100. Intaas nambar waa ay baxeen. Inta kale nambarkaa ku nasiibsanayso?
76.
76.
Ma baxday.
Bal aan fiirino nambarka 76aad haddii hadiyad ku xusanta, haddii kale. Aada uga xunnahay nasiibkaaga, nambarka 76aad waxay diida kuma xusna. Ciid wanaagsan, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka in badan waa la soconaa. Magacii waxaa waa Carfaad Cabdi Maxamed.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid waxa ku xusan ama ku jira heli doontaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 100 oo nambarada baxay oo 98, 84, 55, 100 iyo 2. Intaasba waa bixeen. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Wuu baxa.
Wuu baxay 10.
10. Bal aan aragno nambarka 10aad waxa ku xusan haddii aad heli doontid. Nambarka 10aad waa uu baxay isagana.
Waa bax miya? 95.
95. Aada ugu xunnahay, nambarka 95aad wax hadiida kuma jirto, soo dhawaan karta. Ciid wanaagsan, magacaaga iyo halka ka soo ciidaysatay?
Shukri Daardiin.
Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 100. Nambarada baxay waa 98, 84, 55, 2, 10 iyo 100. Intaas bay baxeen. Nambarka nasiibkaaga?
30.
30. Bal aan fiirino nambarka 30aad haddii uu ku jiro nambarada. Waa nambarka 30aad, waxa uu leeyahay abaalmarin. Waxaan eegi doonaa abaalmarinta ku xusan. Mar hadduu ka qayb qaata haleelay nambarka uu nasiibsaday, waxa uu leeyahay abaalmarinta ku xusan tahay nambarkaas. Hambali aa ku leenahay. Soo dhawow. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad oo aan uga qayb qaadanaynay dabaaldegga Ciidul Adxa awgeed, innaga oo farxadda dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho qayb ka ahayn. Bal ka qayb qaataha ugu dambeeya ee barnaamijkeena maanta aan mikrofonku wiciyo magaciisa iyo nasiibkiisa, bal haddii uu haleeli doono. Ciid wanaagsan, magacaagii iyo halka aad ka soo ciidaysatay?
Ciid la mid ah, magacii waa Daciis Maacadda, waxaan kasoo iistay degmada Wadajir.
Casiis, saa ka wareysid nambaradan waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta waxa ku xusan baad heli doontaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa nambar 1 ilaa 100. Nambarada baxay haddaa ku xusuusiyo waa nambar 2, nambar 10, nambar 30, 55, 84, 98 iyo 100. Intaasba waa ay baxeen. Nambarka ku nasiibsanaysa?
Lambarka 60aad qabsanaa.
Nambarka 60aad. Wala aan eegna nambarka 60aad iyo haddii uu ku jiro nambarada hadiyadda ku xusan tahay. Waa uu ka mid yahay. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyadda ku xusan nambarka 60aad. Waa tahay, maadaama ka qayb qaataha uu hale qabsaday nambarka 60aad, nambarka 60aad waxaa ku xusan hadiyad Astaan receiver ah. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, hambalyaan ku leenahay. Soo dhow. Soo dhow.
Waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad qaybtiisii maanta. Waxaan filayaa in inta badan ka qayb qaatayaasha aan ugu talagalnay inay nagula dabaaldegaan farxadda Ciidul Adxa awgeeda ay haleeleen. Inta isku dayday ee kasoo muuqatayna waxaan u rajaynaynaa kulamada xigta inay wax fiican ay heli doonaan. Waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida oo ehelkiina iyo qoysaskiina iyo asxaabtiina iyo dadooga aad jeceshihiinba la damaashaada. Waa inoo berri iyo mar kale.
Daacad iyo khayrka ayaamaha.